Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabteeda qaaliga ee ku xiran barteeda YouTube-ka. Waa walaalkiin Morocco, Abwan Morocco. Halkaad iga daawanaysaan waa Morocco Official. Isku soo noqod wanaagsan inagoo caafimaad qabna. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hees cusub oo hadda dabka laga soo qaaday. Heesta waxaa wada qaadaya Farxiyo Fiska, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Waxaa isla fanaaniin inaba aan caadi ahayn. Haddaba heestu waa 1da Agost, koleytaba waa dabaaldega 1da Agosto Puntland. Aan gudagalno. Kasoo post gareeya waa Balambalis. Heesta waxay ku bilaabatay jawi degan, dadkiioo calanka ku wada xardhan, hoolkiioo aada u camiran. Dee koleytaba waa sanad guuro, ma ahan hees macnaha show laga qaaday, waa sanad guuro. Aan ku socono.
Puntland kobocdo, kaalin qaado, korka saare marte.
Sharma Boy, wiilka Meesiga ka ah dalka Soomaaliya, koleyta wuxuu yiri Puntland kobocdo, ya kaalin qaado, korka sare marto. Bataatan ban lagama hadli karo.
Puntland kobocdo, kaalin qaado, korka saare marte.
Daniyo kaamilo kalsooni leh, horumarka kaaba ii kolkay heshay wey alla korka saare martay Puntland.
Maasha Allah, Farxiyo Fiska, fanaanad aan aada u jeclahay, aan aaminsanahay, inaba caadi maahan. Kuleytow aniga dareenkayga waa zaid. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Agost.
Puntland.
Korka sare martay Puntland.
Daniyo kaamilo kalsooni leh, horumarka kaaba ii kolkay heshay wey korka saare martay Puntland.
Korka sare martay Puntland.
Heesta wallaahi hees aan laga hadli karin waaye. Yaa fanaanad aada u cod macaan, Farxiyo Fiska, muddo waan ku taageeraya, ilaa hadda waan ku taageeraya.
Kobaca dhaqaaluhu kunkiiba kunbuu kor uu dhaafayo, amniga kasii daran, amniga kasii daran, amniga kasii daran, amniga kasii daran.
Wuxuu taagan yahay waxa dhan aad soo sheegteen waxaaba kasii daran amniga. Puntland tagtay oo tallaabsatay. Waxaan leeyahay shacabweynaha dadkayga Soomaaliyeed Puntland hambalyo, hambalyo. Horumarkiina waa horumarkeena, aad baan ugu faraxsanahay.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Horumar kaamilan.
Kal iyo laab baan kugu xuseynaa 1da Agosto, horumarkaaga kugu xuseynaa 1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da
Kaamilan kugu xuseynaa 1da Agosto.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da
Horumar kaamilan kugu xuseynaa 1da Agosto. Heesta waxa waaye inaba malab waan ku dhahay, malab.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Nabad kalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kolleta waad arkaysaan, gabagabo waay heesta. Saddexda qof oo ay wada qaaday, Sharma Boy, Maslax Mideeye iyo Farxiyo Fiska, inaba caadi ma ahan. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Cimaamadiina ma la haysan karo, waxaa tihiin dad horumaray, horumar wacan. Heesta koletaba weli ma aanan arkin melodiga iyo maaragtay iyo lyricska cidda sameysay, laakiin waxaan filayaa in Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay wada hagaajiyeen. Aad baad umahadsantihiin. Reactionkeena halkaas uu nooga egyahay. Waxaan rajeynayaa inta aan midkan mid lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo mar kale, like-na aad saarto, commentigiinana waa ii muhiim, ila soo wadaaga si aan uga helo dhiirigelin. One love Soomaali weyn, one love Puntland.